Maraykanka ayaa Jimcihii xaqiijiyey inuu kala hadli doono Israa'iil toddobaadka soo socda doorashooyin kale oo lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo aan la weerarin deegaanka Rafax ee ku taala koonfurta Gaza. Afhayeenka golaha Maraykanka qaranka John Kirby ayaa yidhi mar uu shir jaraa'id qabtay Jimcihii: "Waxaa jira 1.5 milyan qof oo gabaad ka dhiganaya Rafax. Ma aaminsanin weerar dhinaca dhulka oo lagu qaado inay wax soo kordhin karaan oo aan ka ahayn in musiibo ay ka dhalan karto." Wuxuu intaa ku daray in xukuumadda Israa'il maalmo gudahood ay diri doonto wafdi ku wajahan Washington si ay ugala hadlaan wax ka beddelka howlgalka dhulka ee Rafax, taasoo muujinaysa in saraakiisha Maraykanka ay kala hadli doonaan fursadaha suurtagalka ee ay ku imaan karaan madaxda Israa'il dhinaca iyo Washington. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in ay faahfaahin dheeri ah ay ka bixin doonaan oo ku saabsan socdaalka ay kusoo bandhigi doonaan Washington. Wuxuu intaa ku daray: "Weli waxaa haray waqti Israa'iil aan kala hadalno arrimaha ku saabsan Rafax. Waxa aan doonaynaa in aanu Israa'iiliyiinta siino beddel iyo doorashooyin kale oo ay ku baacsadaan ururka Xamaas." Dhinaca kale, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa Arbacadii waxa ay carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dadka rayidka ee ku nool Rafax, iyadoo xustay in dadka degan Rafax aysan haysan waddo kale oo ay kaga badbaadi karaan haddii weerar lagu qaado. "Ma jiro meel dadkan ay ku badbaadayaan haddii Israa'iil ay weerar ku qaado Rafax," ayay u sheegtay wariyaasha iyadoo safar ku maraysay Puerto Rico. Wargeyska Politico iyo wakaaladda wararka Reutersna waxay qoreen Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil ku sugan Washington oo leh dhibaatada ku gadaaman Rafax waxay dhibi doontaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, sababtoo ah dhammaan golaha dagaalka Israa'il waa ay midaysan yihiin oo waxa ay ka midaysan yihiin arrintan. Geysta kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu tegay Talaabiib, halkaas oo uu kula kulmay Jimcihii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka golaha dagaalka. Waxa uu Blinken uu ka digay hogaamiyaasha Israa'il in ay khatar ku tahay inay weeraraan Rafax iyo qorshe la-aanta maalinta xigta ee dagaalka Gaza. Blinken waxa uu ku nuuxnuuxsaday gabagabada booqashadiisii lixaad ee Israa'il uu ku tegay tan iyo markii uu bilowday duulaanka magaalada Gaza in weerarka Rafax uusan gaari doonin hadafka Israa'iil ay raadinayso, wuxuuna ku hanjabay in ay go'doomin doonaan adduunka oo dhan. Wuxuu intaa ku daray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka: "Waxaa si cad aan ugu sheegnay howlgallada militari ee Rafax in aan lagu gaari doonin hadafka Israa'iil, maadaama ay ku hanjabayso in ay dili doonto dad badan oo rayid ah oo dhinacaasi ku nool. Go-aankaasi Talaabiib waa dhinac kale," ayuu xusay, isagoo kala hadli doono arrintaasi madaxda Israa'iil sida Washington ay daabacday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay weli ka go-an tahay in ciidamadeedu ay u diraan Rafax, halkaas oo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay magangelyo ka raadsadeen, ayna sidaas samayn doonaan haddii lagama maarmaan ay noqoto taageero la-aan dhinaca Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha Israa'iil bayaan uu soo saaray inay ku wargeliyeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken inaysan jirin waddo aanan ahayn in la weeraro Rafax haddii la rabo in laga adkaado ururka Xamaas. Isagoo hadalkiisa intaa kusii daray, waxa uu sheegay in aan waxaan u sheegay in aan rajaynayno in arrintan ay ku samayn doonto taageero annagoo aan ka raadinaynin Maraykanka. Haddii ay noqoto keligeen ayaa weerari doona, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee xafiiska warbaahinta dowladda Gaza Ismaaciil Thawbata ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 100 qof oo ku sugnaa xarunta caafimaad ee Al-Shifa. Al Thawabta ayaa waxa ay intaa ku dartay hadallo ay sheegtay iyadoo la hadlaysay Sabtida maanta ah waa berigii hore telefishinka Aljaziira in ciidanka gumaysigu ay toogasho ku dileen qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa dhismaha isbitaalka Shifa.
Waxa uu intaa ku daray in afar bukaan ah ay ku dhinteen gudaha xarunta caafimaad ee ugu weyn marinka Gaza, taasoo sabab u ah in ciidamada Israa'iil ay ka hortageen daweyntii la siinayay dadkaasi rayidka. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii lixaad sii wada duulaanka iyo go'doominta ay ku hayaan dhismaha isbitaalka Shifa, waxaana goor sii horeysay ciidamada xoogga Israa'iil ay dadka ku xireen boqolaal qof oo barakacayaal ah oo ka tirsan qaarkood shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan gudaha dhismaha. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in saddex bukaan ay ku dhinteen gudaha isbitaalka Shifa. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in shalay oo Jimco ahayd ay ciidamada ay markaasi xabsiga dhigeen ilaa 240 bukaan ah. Asxaabtooda 10 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa ku jira oo joogay isbitaalka. Wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay sheegtay in qabashada qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ay caqabad ku noqon doonto howlaha caafimaad ee laga hayo isbitaalka Shifa. Goobjoogayaal ayaa iyaguna waxay u sheegeen Aljaziira in ciidamada gumaysigu ay ka codsadeen in dadka ay ka baxaan isbitaalka. Qaarkood dadkaas ayaa ahaa kuwa ehladooda la joogay.